Qaybtii labaad buuggeenii Men Are From Mars, Women Are From Venus aynu hore u bilownay, aad baa looga helay. Wuxuu ka hadlayaa guurka, sababaha keena isfaham la-aanta, waxyaabaha xal u noqon karaya, waxyaabo fara badan ayuu indhaha dadka u furaya buuggani oo uu fahamsiinaya guurkoodii markaasay u hagaajisan lahaayeen. Dadka aan weli guursanina, insha Allah waxay u noqonaysaa macluumaad iyo aqoon jeebka ay ku sitaan markay gelayaan caalamka guurka ee imtixaanka badan ee waxaan ku oori maasha Allahaysan. So guys, maasha Allah, soo diyaar garooba. Aad baad uga hesheen qaybtiisii hore. I hope qaybta labaadna inaad kasii jeclaataan qaybtii hore, because faahfaahin dheeraada ayaynu maanta samaynayna insha Allah. Welcome everyone to Asiya's TV show iyo Asiya's Book Club Part 2. Buugga waad fahamteen. Buuggani waan idiin sheegay guys, ninka qoray John Gray wuxuu qoray 20 sano ka hor, ilaa maantana weli casharadii buugga wuu dhigaya oo seminaaro ayuu ka bixinaya joogto ah. 20 sannadood ka hor buu qoray, waa idinku soo celinaya, welina wuu dhigaya. Macnaha hadalkaasi waa maxay? Waqti dheer ayay qaadata guys in wixii bini aadamka la fahamsiiyo cilmigii iyo macluumaadkii. Hal habeen kuma fahmayaan, marba wax yar baa u iftiimaya, marba wax yar bay faa'iidaysanaya, marba wax yar markaasuu qofkii dhisanaya yacni says uu noloshiisii kasii dul dhisto guurnimo iyo reernimo. So guys, casharada kuma soo koobayno hal video iyo laba, waa laga yaaba dhowr sannadoodoo soo socoto weli inaynu casharada buugga kororsanayno, aynu marba dhinac kaga imanayno. So maanta qayb keliyaynu eegayna, okay? Qayb keliya. Maalintii hore waynu dul marnay, maasha Allah. Maanta waynu gudagelaynaa, gudihiisi baynu baarbaarayna, laakiin hal qayb baynu kala baxayna. Waxa weeyaan qaybta isfaham la-aanta labada qof marka guri ay isugu dhex yimaadaan, waxyaabaha istaara, maxaa istaaraya qofkan, maxaa istaaraya qofkan ee ka keenaya dabeecadahan aanad ka helayn ama dabeecadahan aad ka helaysid. Okay, so labadii qof markay bartaan arrinka, meeshii faa'iido weyn baa iman doonta oo aan xagga dambe insha Allah idinka sheegayo. Waad garateen? Okay, haddaan hal tusaale horta bal idin yaro taabto oo ah waqtiyadii hore guurku muxuu uga fiicnaan jiray waqtiyadan xaadirka, waqtigan aynu iminka joogno. Kolleyba hadda taa u wada fiirsataan way idiin muuqanaysaa. Waxaa laga yaaba weliba generationadii inaka ina dhalay way soo gaadhay aafadu, way soo gaadhay aafada guurxumadu. Okay, aniga aabahay hooyada waxay kala tageen anigoo aada u yar, alright, babya. So aafadaasi waa socotay berigaa waalidkeenba, laakiin wixii ka horreeyey waalidkeen, okay, muxuu guurkoodu u fiicnaa? Maxaa dhacay iminka isbedelay? So haddaynu dib ugu noqono taariikhda awoowayaasheen iyo wixii ka horreeyey, waxaad arkaysa guur kasta, maasha Allah tabaaraka Allah, ninku hawshiisii waajibaadkiisii oo dhammaystiran buu kasoo baxaya, gabadhii hawsheedii waajibaadkeedii dhammaystiran bay kasoo baxaysa. Ismanay ogeyn, manay fahamsanayn waxaan wada, laakiin caalamku iyo adduunku siduu markaa u qorshaysnaa ee uu dadku u noolaayeen, muslim iyo gaalba, guurku wuu fiicnaa, wuu qurux badnaa, waayo ninku doorkiisii buu ciyaarayay oo aan dhacdhac lahayn. Wuu shaqo tegayey, reerkiisa wuu usoo kifaaxayey, shilinka gurigu keenayey, maasha Allah. Gabadhiina waxay ahayd homestay mom. Lama aqoonin gabadh shaqo tagta. Haddii jirtona dee berigaa waa iska yarada, iska ilaa majoritygaynu ka hadlayna, muslim iyo gaalba. Gabadhuna waxay ahayd homestay mom. Filmadii hore cadaanka haddaad daawatan iyo dadka ajaanibka aan muslimkaba ahayn, 50-nadii, 40-nadii, gabadhu waxay ahayd gabadh guriga joogta, gurigeeda qurxisanaysa, caruurteedii rabaysanaysa, maasha Allah, yani a homestay mom bay ahayd. Systemkii Ilaahay uugu talagalay Ilaahay muu diidin dumarku inay shaqeeyaan, waynu usoo soconataa, laakiin systemkii loo qorsheeyey ayuu qof kasta doorkiisii si qurux badan u ciyaarayay. Marka wax dhibaato ayo isjiir iyo problems may imanayn meeshii. Waa garateen? Saasunbaa loo kala dambeeyey. Qof kasta waxa weye ninkii shaqadiisi markuu ka yimaado wuxuu imanayo gurigiisiyo, maasha Allah, gabadhiisiyo, maasha Allah, isa caruurtiisiyo, maasha Allah, isan cunto fiican, wax kasta cuntadiisu iska cuna, meel buu iska fadhiista hadduu doono, wuxuu gala kayfkiisa yar, TV-gu iska daawanaya, buug buu iska akhrisanaya. May jirin ka wada hadal fara badan xagga dareenka iyo taasna. Yacni waqtigaana waa la la'aa oo lama haysanin tacbiir shucuuri, yani expressing your feelings lagama wada hadlin beriga. Iska waxa la iska ahaa robotka, ninku waa nin, gabadhu waa gabadh, shaqadaadu waa tan, shaqadaadu waa taa. Systemka markii lagu noolaa isdhucu, isku dhucu iyo isfaham la-aantu waa yarayd. Iminka maxaa dhacay? Waqtiyadii markayse soo bedelayeen marba divorcekii iyo furitaankii wuu soo fara badanayay. Haddaad ogtihiin iyo haddii kalena, statisticska furitaanku yacni 10kii sanoba saasay u boodaan. 10kii sanoba waxaan kuhi cirka isku sii shareeraan, furitaankii xaddhaaf ayuu u batay. Waxyaabaha keenaya furitaankaasna, guys, waxaa ka mid ah mujtamaciyo isbedelay, noloshiiyo isbedeshay, dumarkii oo guryahoodii ka soo baxay oo tacliin raadsaday oo wax fahmay, dumarkiioo shaqo tegay oo shilinkii soo saaraya oo ninkii aan u baahnayn siday ugu baahnaan jireen berigii hore. Baahidii ninka loo baahnaa way yaraanaysa, waa laga maarmi karayaabay noqotay. Taasi wax weyn ayay xagga ninkii u dhimaysa, isla markaana gabadhiina wax weyn bay u dhimaysa. Dadka qaar baa moodaya uun haddii aad shilinkaaga soo saaraysid oo aad kifaaxaysid baad maarmi karaysa. Ilaahay inoomuu abuurin inaynu kala maarano. Haddii, guys, haddii systemkii diinta iyo systemkii cilmigaba la isku darsado, waana taan anigu xoojiyo markasta, waad ogtihiin, wax kasta way hagaagayaan, okay? Because Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaal fiican ayuu inaga siiyey taariikhda, dumarku inay shaqaysan karayaan, inay ganacsan karayaan, in loo ogol yahay, inay xalaal tahay, okay? Lama diidin. Diinteennu way encourage garaynaysaa inay gabadhu wax barato oy noqoto gabadh mutacalimada oo tacliinteedii mujtamac fiican ku soo saarto, because mujtamacu wuxuu ka bilaabma ubadkaaga. Markaa tahay hooyo mutacalimadana, ubadkaad soo saaraysaad mujtamaca kusoo daraysid waxay noqonayaan ubad dhisan, okay? Markaa, guys, waa la ogol yahay, laakiin halkay ciladu ka socoto weeyaan halkaynu baadhayno. Ciladu waxay ka socota miisaankiioo yaro khalkhalay oo labadii arrimood la iswaafajin kari la'yahay, okay? Balance baan loo samayn karayn dadkii. Diintii iyo cilmigii labadiiba sidaynu isugu keena aynu ugu dhaqanaa oo aynu uga faa'iidaysana si nolosheena ay u noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay, okay? Because Ilaahay cilmigana wuxuu yidhi raadsada oo ka faa'iidaysta oo qaata oo diintiina ku dabiqa. Waa la ogolyahay, guys. Waxaa jira, ma sheegayo magacyo, ma sheegayo, laakiin tusaalaan ka dhiganaya. Waxa aan arkayba, waan arkay, waanan daawaday laba dumara oo labaduba horta waa YouTubers, magacyadooda ma sheegayo, laakiin gabadhina aada waxay u xoojisaa gabadhu inay aada ninka uga dambayso. Waxaan ku uri raali geliso habeen iyo maalin, waxaan ku uri waa kaasoo xitaa way sheegto, waan maqlayay. Malaxaan ku hadaa malaa intaa yar sheego waad garanaysan qofku qofuu yahay. It's not a problem. Waa qof fiican, waa gabadh aada u fiican, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay khayra siiyo adduunka iyo aakhiraba. Waxay tidhahdaa ninkaagu markuu guriga imanayo albaabka meelaha adigu yacni kala hor kaale koobka biyaha ah oo adoo koobkii biyaha sidoo halkaa u taagan ha soo galo. Yacni dhaqanka noocaasa ayay xoojisaa. Walaalayaal, maynu diidin, khayr fara badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira haddaad ninkaaga koob biyaa waraabiso aan qiyaas lahayn, okay? Weliba markuu daalan yahay u yimaado, waa laga faa'iidaysta, guys. Waxyaabaha khayrka kugu jiro ee aad u qabanaysid reerkaaga ka faa'iidayso, absolutely. Laakiin Bal waan gaari doonaaye. Gabadh kalena waxay xoojisaa, iyadoo aad bay ugu kacsan tahay ragga, okay, yacni iyo dulimnimada ay dumarka kula dhaqmaan. Arrinkaasina waa arrin runo jira, iyaduna been may sheegin. Labadaa gabdhood midina been may sheegin, laakiin mid kasta aragtideedii ayay cabirtay. Anigu labadoodaba aragtidooda waa waafaqsanahay, laakiin haddana aragtideedu dhexday taagan tahay. Halkanna waxbaan ka qaadanaya, halkanna waxbaan ka qaadanaya, halkanna ma wada qaadanayo, halkanna ma wada qaadanayo, because inantanina waxaan ku ihi aad bay mucaarad ugu tahay, way karbaashta ragga. Inantanina waxaan ku iri dumarkay dhulka u dhigta raggo. Anigu waa kasoo yaro horjeeda. Khayr shaqaysadkii iyo dadaalkii yaanu kula gelin dullinimo, because line khad yar baa u dhexeeya intaad gabadh fiican iska dhigaysid inay kula yaro gasho dullinimo, okay? Ilaahayna ma ogola dullinimada, waa fahamteen? Markaa khayrkiina shaqayso, laakiin dadkii qofkanaad khayrka ka shaqaysanaysid waa inuu kula fahmayo, waa inuu kula fahmayo you are serving him, yacni anti takhdimiinahu. Khadmad baad u tahay lama odhan, laakiin khidmad waad u shaqaynaysaa, waad u howlgelaysaa. Maaha inuu si kale khaldan u arko oo ay adigii aad ku yaro dullowdo oo isagiina iska dhaadhiciyo waa shaqadeedii bay qabsanaysaayo, she supposed to be that way. Maaha. Waa inay aragtidiisu ahaato, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr bay iga shaqaysanaysaa, laakiin waajib kuma aha, because waad wada ogtihiin Islaamku gabadha wuxuu waajib kaga dhigay markay noqoto guri nadiifi, ninka u shaqey, cunto u kari, dhar u maydh, u kaawade. Waxaasoo dhan waajib maaha. Hadday doonto farahay ka wada qaadi kartaa, laakiin hadday qabato khayr fara badan oon qiyaas lahayn baa ugu jira. Marka Ilaahay wuxuu inagu tarbiyadaynayaa xagga khayrka ka ego, khayrka shaqaysta, okay? Laakiin waajibina lagagama dhigin. Marka ninkii hadduu la fahmayo waajib kuma aha, laakiin khayr bay shaqaysaysa gabadhaydu, anna khayrka waa ku taageeraya, anna iyadan khayr ka shaqaysanaya oo iyadana waxaan u qabanaya waxyaabo dheeraada. Isagii wax kasta waa ku waajib, biilkii waa ku waajib, guri inuu siiyo waa ku waajib, oo dharkeeda iyo quruxdeeda iyo daryeelkeeda, wax kasta isagii dhakadiisa weeyaan, waa ku waajib, ma ka habsaami karo. Laakiin iyadii xorriyaddaasay haysataa. Laakiin waxaa la yidhi gabadhay ogow, haddaad waxaa qabatidna waxaan ku yidhi jannooyinkaa kuu furan, maasha Allah. Markaa guys, waa kaa. Waxay yaro xun tahay markaan anigu leeyahay dullinimo yaanay kula gelin, waa haddii ninku kula fahmi waayo. Haddii ninku kula fahmi waayo, wuu iska kaa gumaysanuuna, wuxuu arki uun inaad waxaan ku qasban tahay. Qaybtii hore videogan inan baa commentka inoogu soo qortay. Commentkaagii waan soo yara hadal qaadaya, waxba soo qori maayo, waan soo yara hadal qaadaya, because adigoo si xorriyad leh ayaad inoogu soo qortay meel publica, marka waynu ka faalloon karnaa. Inan baa halkaa soo qorto tidhi, waa ku salaamayo walaasha qaali. Waxay tidhi ninkayga anaa wax kasta u qabtaa, waana nooca ragga fahamsan ama ay ka dhaadhacsan tahay gabadhu waa inay waxaa samayso. Waxay tiri xitaa kabihiisa anaa u baarasheeya, baarashaysan maayo, kabihiisa anaa u baarashaynaya bay tiri, waayo wuu filanaya, waxaanu aaminsan yahay weligaa adiga ayaa sidaa iigu shaqaynaya oo waxaa ii qabanaya. Anuu ma aqaano ninka, ma aqaano gabadha, laakiin attitudeka ama dabeecadda noocaasi waa iska dabeecadihii atooranimada. Anigana ma liqi aqaano ii atooree haddaad nin tahay, because diintii iyo cilmigii maadigaba walilaahi alxamd in igu filan waa ka wata oo aan ku garanayo, waan kuu qaban wax kasta, laakiin dee adna faham, igu waajib maaha, laakiin khayrkaygaan daldalanaya, okay? Marka ha igaga dhigin gumaysiyo, ha igu duliyeyn haddaan wax kuu qabqabanayo. Xorriyadaydan ku qabanaya anigoo, maxaa la odhan jiray, maankayga iyo miyirkaygii qaba ayaan shaqaysanaya khayrka aakhiro. Waa fahamtay? So guys, waa kaa isfahamkaa ayaa, isfaham la-aantaa ayaa keenaysa dhacdhaca. Welina maynu gaadhin halka arrin ee aynu maanta ka hadlayno videogan ee aan kasoo qabsaday buugga, weli maynu gaadhin, laakiin tusaalayaashan idiinsii badinaysa hadhow waxay isugu kin yimaadaan. Okay, atana haa wallaahi waxaan kuri it makes sense, oo wixii kaaga dhaadhacaan maskaxdaada u qaadan karto. Marka anigu qaybta dullinimadana ma jecli, guys, karbaashka fara badanna ma jecli, because waan ogahay dad fara badan oo fiicanina way ku jiraan ragga iyo dumarkaba, okay? Dadku ma wada xumaa.
Dadku mana wada fiicnaa, dadka waxbaa ka khaldan, wixii ka khaldanaana wax u saxay laayihiin. Mujtamaceena Soomaalida haddaynu ka hadalona, mujtamaceena maba yaqaaniin wax la yidhaahdo therapy, okay, life coaching, counseling, psychology sessions maba yaqaanin waxaa, guys. Way yar tahay, mana bartaan, way ku yartahay, maba dhigtaan in yar mooyaane, mana raadsadaan. Dadka mashaakilka ay ma arkaysid laba qofoo guurkoodii soo xumaanayo oo le ina keen qaadana counseling aynu doonano. Waxa weeyaan yacni qof professional ah oo waxaan dhigtay oo aynu la hadli karno oo ina fahamsiin kara waxa inaga khaldan oo ina hagi kara oo tababar ina siin karaya saynu u sixi lahayn arrimaha inaga khaldan si isfahamkeenna iyo guurkeenu u hagaago. Ma jiro, way yar tahay, ma arko. Iminkaabaad moodo qof qof iminka aniga dumarka aan la shaqe, sug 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 sug, dadka aan idhaahdo, dadka aan la shaqeeyo waa wada dumar intooda badani, okay, waa wada dumar. Raggii way iswada giijinayaan, raggu ma ogolaa counseling. Raggu way yar tahay inta ogol counseling, aad bay iswada giijinayaan. Gabadh maanta ninkeeda hadday ku tiraahdo ina keen mushkiladeena ula tagne ama therapist ula tagne ama life coach ula tagne, inuu ka yeelo way adkaanaysaa. Waayo dhe, dabeecaddii ragga ayaa ah aniga ayaa ah qofkii mushkiladaha xallin jiray. Ninku markasta wuxuu isu arkaa the problem solver. Mushkilad baa jirta, haye, maxay intaa dubahayo dismiska u sitaan, wax u samsameeyaan, guriga wax yaree kharaababa u hagaajiyaan? Mentalitygooda saa u shaqeeya, okay, mentalitygooda. Dumarkiina sidee u shaqeeyaan? Waa nurturers, yacni iyaku xagganay ka shaqeeyaan, caatifad bay ku shaqeeyaan, kalgacayl, waxaan ku uri naxariis, jacayl, waxaasay dumarku ku shaqeeyaan. Waa fahamtay? Ninkuna halkan unbuu ka shaqeeya. Problem baa jira, sidaan u hagaajiya, sidaan, okay. Markaa guys, waxyaabahaasoo miidhan weeyaan haddaad la yaro fahmo, insha Allah arrimadu waa hagaagayaan, laakiin waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddaynu dib ugu noqono, guys, systemkii hore ee raggu shaqo tegi jireen, dumarkuna guriga joogi jireen. Ninku markuu shaqada ka yimaado muxuu samayn jiray? Waan idiin sheegay, meel buu iska fadhiista, wuxuu gala cocoonkiisa ama cavekiisa yar. Hadal wada hadal ma jiro waxba. Maalinta dambe wuu kasoo bixi, shaqadiisii buu tegi, wuu soo noqon, cocoonkiisa yar buu geli. Waa garateen? Iminka maxaa dhaca? Iminka dumarkii way shaqo tagaan. Horta isagu muxuu u gelayay caveka iyo wuxuu soo noqonaya isagoo daalan. Haddii laga yaabo hadday shaqadu ku fara badan tahay, haddii shaqada uu qabto stress fara badani ka jiro, kama hadlayo. Waa nin is adkayn ayaa dilaysa. Wuu soo noqonaya, gurigiisu iska fadhiisanaya, wixii oo dhan isagoo iska cabursanaya, waa kana wuu sitaa halkaasu, saasunbuu isaga noolaanaya. Iminka maxaa dhaca? Iminka dumarkii baa shaqo tegaya. Gabadhii markay shaqo tagto, shaqadii waxay kala kulmaysa stress fara badan, stress fara badan, hawl fara badan. Gurigii waxay kusoo noqonaysa iyadoo sidii ninkii xambaarsan stress fara badan oo xaggii shaqada kaga yimi. Iminka iyadii baa gurigii markay timaado gelaysa cavekeedii yaraa. Gurigiibay hadday doonto kala guranaysaa iyo isugu maanta oo dhan isu dhex yaalay, because way ka maqnaydo, way shaqo tagtay. Caruurtii bay kala guraysa, hawlo hadday doonto markay ka timaado shaqadii hore usoo qaadaysa, adeegii hore caruurtii usoo qaadanaysa. Stress fara badan baa gabadhii ku furan. Gurigii markay timaado, waxaan ku uri, cid la hadlayso oo ka neefinayso, kasoo saaraysa waxan ma jirto, because ninkii ma fahmayo. Waxaa laga yaaba isagii waa bilaa camal oo gurigiibuu fadhiya, amuurihii baa saa isu kala bedelay. Subxaan Allah, iyadii baa maanta waxaan ku dhihi dabadii u baxayso, soo shaqaynaysa. Halka waxaa laga yaabaa isaga kalsoonidiisa inay dhulka gasho. Inkastoo ragga maanta jooga qaar fara badani, horena waad iiga maqasheen, qaar fara badani kamaba khasoobaan gabadhaadaa shaqo tagto shilinka soo xaraysa, kamaba khasoobaan. Maanta raggu qaar fara badan baa ku jiro iska raadsada gabadh ladan oo isku filan oo aan isagii waxba uga baahnayn, oo uu isagii hoos tago, uu shilinkeedii waxaan kudhi la dhuuqo. Marka waxyaabo fara badan baa isbedelay. Raganimadii la yaqaanay meeshii waa ka baxday. Qaxootinimadan la galay iyo qurbahan la tegay wax fara badan buu dadkii ka bedelay. Iminka divorce ratekii adduunkii wuxuu noqday 50%. 100kii qof ee isguursadaba 50 baa dhaqso u kala tegaya. 50ka isku hadheen waxaa laga yaaba dhowr sano ka dambe inay kala tagaan, laakiin 50 baa markiiba kala boodaya oo aan isfahmayn.
Marka waxaan dhacaya, isbedelada noloshii ku dhacay oo dhan saameyn bay ku leeyihiin guurxumadii. Qurbaha waad ogtihiin, guys, dumarkii waa wada single mother. Carruurta iyadaa korsanaysa, ama way shaqo tegaysa, waa u shaqaynsa, ama dowlad baa ku biilaysa. Ninkii meeshii waxaan ku uri waa kasii, astaqfirullah alcadiim, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan idhi, talow ragoo ha igu xanaaqina dee, dembigay soo galeen maxay tahay baan idhi. Raggii waxaan ku odhi ay sidan ugu dambeeyeen, yacni subxaana Allahi alcadiim. Marka Allah inoo wada gargaaro. Marka waxaasoo dhan ayaa door ciyaaraya. Okay, hadda waxaynu gelaynaa nuxurkan maanta buugga kasoo qaatay muxuu yahay ee waxaasoo dhan ka qayb qaadanaya. Waxa weeyaan, guys, hormoneskeena, rag iyo dumarba hormoneskeenu waxay ka ciyaarayaan doorka ugu weyn nolosheena. Wax kastoo aynu samayno, waxaynu ka hadlaya xagga reactionka. Ficil kastoo aad qaadayso, wax kastoo aad qaadayso, hormone baa ku wada. Hormone baa wada ragga, hormones baa wada dumarka, hormones baa wada. Haddaynu fahamno, hormones xunxun baynu leenahay, hormones fiican. Raggu hormones xun bay leeyihin, hormones fiican. Nolosha maalin kasta waxa inagu dhacaya iyo waxaynu inaku ku hadlayno, aynu isku odhanayno, ama wuxuu kor u qaadaya hormonkii xumaa. Marka qofkii waxa kaaga imanaya reaction aanad jeclayn oo fiicnayn. Haddaad adigii ku dadaashay hormonkii fiicnaa inaad ku istaadho dadkoo aad ka shaqaysiiso kii fiicnaana, waxaa fara badnaanaya reactionkii fiicnaa ee adigana happy kaa dhigayay. Hormoonadaas weeyaan, guys, intaynu ka hadlayno maanta, insha Allah. Okay, marka uu miisaankii Ilaahay inoogu talagalay ee ah maxay? Miisaanka Ilaahay inoogu talagalay waxa weeyaan, raggiina horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u abuuray si gaara, dumarkiina Ilaahay wuxuu abuuray si gaara. Abuurteennii baaba marka hore kala duwan. Taa haddaynu qadarino oo aynu fahamno Ilaahay wuxuu sidaa inoogu kala abuuray, waayo Ilaahay mid kasta wuxuu u sameeyey howl gaara inuu qabto si aynu isu miisaanno. Inaku waxaynu qaban karnaa waxyaabaha ragga ka maqan, rag waxay qaban karaan waxa inaka inaga maqan. Waynu is dhammaystirnaa. Ilaahay baa inoogu talagalay nin iyo gabadh way is dhammaystiraan. Okay, adduunkiina iminka maxaaba batay oo Soomaalidii mujtamacii kusoo farabatay, Soomaalida khaniisnimadii. Subxaana Allahi alcadiim. Waa miisaankii Ilaahay. Waxaan ku dhihi, maxaa kaa galay loo khalkhalinayo? Wax hagaagaya ma jirto. Markaa miisaanka Ilaahay waa in dib loogu noqdo, cilmigiina adoo wata, because cilmigu waa nuur. Alcilmu nuurun waljahlu dalaamun. Jaahilnimadu waa gudcur, gudcurunaad gebgableedo aad indhala'dahay oad marba gidaar jiidhaysid. Cilmigu waa nuur kuu ifinaya waddadii Ilaahay kuugu talagalay. Markaad marto, aad siraadato, aad ifsato, wax kaa xumi ma jirto. Okay, so abuurtii marka hore haddaynu yaro eegno, abuurteennii guud baa kala jaada, abuurteennii gudaha ee hormoneskeeni ina maamulaya kala jaada. Wuxuu Ilaahay saa inoogu kala abuuray waa inay noloshu sii socoto. Okay, noloshaa sii socotay, Ilaahay haddana xorriyad buu ina siiyey. Ilaahay ninka muu odhanin gurigaaga kama shaqaysan kartidoo ma nadiifin kartidoo cuntada ma karin kartidoo dharka ma meeri kartid. Wuu samayn kara ninku, waana la raba inuu sameeyo, khayr badanna wuu ugu jira inuu caawiyo gabadhiisa. Nebi Maxamedba sala Allahu calayhi waaalihi wasalam dumarkiisa wuu caawin jiro, gurigiisa wuu la xaadi jiray dumarkiisa. Waa fahamteen? Example baa laydin siinayay. Okay, dumarku inay shaqaystaan waa la ogol yahay, oo Khadiija, gabadhii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd business woman. Tusaala halka ina laga siinayay in Ilaahay ogolyahay gabadhu inay shaqaysato, inay ganacsato waa la ogol yahay. Gabadhu inay ka lacag badato ninka waa la ogol yahay. Waxaasoo dhan waxay noo ahaayeen tusaalayaal, laakiin waa adigoo aan miisaankii khalkhalin. Iyadoo ay saa tahay, haddana waxaan ku uri Khadiija dee waxay ahayd gabadh dhammaystiran oo ninkeedii iyo gurigeedii iyo howlaheedii maasha Allah ka adag, haddana business wadata. Waa fahamteen? Marka walaalayaal, wixiiba isku qaato Ilaahayna leeyahay. Ilaahay waad isku wada heli kartaa buu ku leeyahay, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiro. Khayr addunya walaakhira waan isku heli karnaa. Waa inuun aad ka feejignaato siyaasadda xun ee shaydaanku wato Ee uu lugta kuu gelinayo, haddaad nin tahay uu ku odhanayo gabadhu dee wax intaasunbaa loo sameeyuuno, waa kaasoo wanaaguno aad yasaysid. Taasi shaydaankay ka imansa dee, diinta Islaamka kama iman. Gabadhii uu ku yasinayo, aad xaqiraysiduuna aad gumaysanaysid. Markay aad xoogaa ka dhasho, ilan nafaqona siin maayo, vitaminsna siin maayo, odhan maayo carruurtii kala kori sidii Ilaahay ugu talagalay. Sanad kasta wuxuu rabaa inay dhasho, marka iyadii ka dhammaato ay cuntona, wuxuu rabaa inuu aayar ka dul tallaabsado oo uu mid kale raadsado. Mentalitygii nimankii Muslimku saasay u badan tahay. Waayahay, gabadhii iyadii laftigeedii iyo sida way isugu dartaa. Dumar badan baa iyakii laftigoodii iyo sida isugu daro oo ninkii ilaali ku dhammaado, ku daba luma, ilaali uun yaanu kaa tegin, wax kasta qabo. Maanta o dhan iyadii baa iskala wada, gurigii bay kala wada, caruurtii bay kala wada, sanad kasta way dhalaysa, iyadii baaba isdedejinaysa si ay ninkan u haysato. Mana hayn karayso, ma hayn karayso, because qofku waa inuu xorriyaddiisa kugula joogo, ma qasbi karaysid. Waa inuu xorriyaddiisa iyo ikhtiyaarkiisa kuugu qanacsan yahay, aanu u baahnayn gabadh kale inuu eego u yidhaahdo waxaan adduunyadaba u baahnaayo o dhan gabadhaydan ka hela. Nin kalsooni weyn naftiisa ku qaba ayaa laga helataa, lagama helo nin kasta. Alright, nimanka Soomaaliyeedna khalad baabay ka fahmeen guurka iyo afar baa laguu baneeyey. Markay yaro gaboobaan bay wada yaro asaasaqaan oo ina yar raadsadaan. Calaa kulli xaal, gabadhay, adiguna dullinimada ha isugu darin. Adigii faham Ilaahay inuu ku siiyo xaq carruurteed ku kala koriso, kala kori. Markii hore haddaanad fahamsanayn, it's okay, dembi kuma lihid, waayo maad ogeyn. Laakiin markaad ogaato inuu Ilaahay ugu talagalay carruurtaadu inay saddex saddex sano kala weynaato, because Ilaahay wuxuu raba inaad adigu nasatid oo aad kala miirantid oo soo kabatid buu Ilaahay rabaa, ilmaha yarna xaqiisii uu helo korriin fiican iyo koolkoolis, adigina Ilaahay wuu kuu naxariistay. Markaad taa fahamto, bilow inaad ku dhaqantid. Alright, so calaa kulli xaal, dumarkana qaar baa isugu daray iyo kuna dullinimada oo ninka ku daba waasha. Waxaa jira qaar, okay, aan caruurba isu dhalin weli oo dee guur cusuba ama dhashi ka yara raagtay gabadhii dhowr sannadood laisqabay oo aan weli waxba la dhalin. Gabadhaasina waxaan kuri waabay u dhammaataa. Subxaana Allahi alcadiim, waa arka gaas qaar badan, waa la shaqeeya qaar badan. Wuu kaa tegi, waxba maad dhalin sanadkii hore, labadii sano, 3 sanaad maraysan, waxba maad dhalin, way isku yara khafiifaysaa. Iswadwad baanay ka dhammaanaynuna isleedahay un isqurxiyuna halkaa un ha ku daawado sidii caruusadda. Isqurxiskuu fiican yahay, naftaada la isu qurxiya, naftaada weligaa khayrna wuu ku jira guys, diiniyan ninkaaga inaad isu qurxiso, absolutely. Laakiin ka hor isaga adigu naftaada isu qurxi, because waad isdaryeelaysa, danbaad iska leedahay. Ka tiisa daryeelaa, tu kalena ku dara. Okay, markaad adigii isjeceshahay, naftaadii jeceshahay, caafimaadkaagii jeceshahay, quruxdaadii ilaashanaysid, aad adigii isku qanacsantahay, maasha Allah isku tahay, isagana way u muuqanaysa, kalsoonidaada u muuqanaysa inaad gabadh nafteeda daryeelayso, isjecelaa tahaa muuqanaysa. Laakiin isaguna isu qurxi, isaguna isu qurxi, isaguna isu qurxi, walaali, waxaas wuu ka daalaya, xaqiiqatan wuu ka daalaya. Still wuu ka dul yacni tallaabsanaya, wuu ka dul wareegaya gabadhan, wuu ka guuraya, really. Markaa kalsoonidaada ku dhaqan, kalsoonidaada naftaada ku qabtid, ha kugula joogo hadduu kula joogayo. Laakiin daba cararkaa fara badanina, guys, way ku sii cararaan raggu. Okay, wuu sii carari uun because caqliga ragga iskaga yar, wallahi alcadiim, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed. Ajaanibku qaar fara badan baa appreciate garay, guys. Dadka gaaladana guurka say u tixgeliyaan ay u ilaaliyaan, Muslimku uma ilaaliyaan. Gaaladu waxay isu guursanayeen till death do us part, waynu isqabayna ilaa aynu ku kala dhimanayno. Vowska ay isdhaafsadaan bay ka mid tahay, waa fahamteen? Marka xanuun kasta waynu isqabaynaa, fakri kasta aynu soo marno, dhibaato kasta ilaa aynu ka dhimanayno ayay isugu ballan qaadaan. Waad garateen? Iyakii aqoontiiba caawinayso, aad bay u fahmaan isbedelada kulligood maa, laakiin intooda badan isfaham la-aanta ka imanaysa xaggan hormoneska way qadariyaan. Inakii haddaba maba la yaqaano aqoonta hormoneska.
Marka guys, videogan horta wuu dheeraanaya, laakiin faa'iido badan baa ku jirta. Raggii hormoneskooda testosterone baa la yidhaahdaa, taasay ku shaqeeyaanba badanka, guys. Taasi markay kacsan tahay, ninku waa happy. Waxaan ku wari cirku maray, waa isugu daadsan tahay, way isugu dhacsan tahay, isuguma daadsanaa, way isugu dhacsan tahay. Okay, 50-ka markay gaadhaan meelaha, guys, hormoneskaasi ragga wuxuu bilaabay inuu kusoo yaraado. Markuu kaasi kusoo yaraadana, waxa iskaga yara farabato depressionka. Markay yar yihiinba haddii stress fara badan ku furan yahay, wuu ku yaraada. Markaa kama muuqato farxad. Waa markan maaragtay uu kayfkiisa ku jire, kakuunkiisa ku jira, waxaan kuri aamusan yahay ee isku maaragtay barakaysan yahay. Waa marka hormoneskaasi hoos u dhaco. Dumarkii waxaa la rabaa inay bartaan hormoneskaas sida loo kiciyo, si markasta hormoneskaad ninkaagii ugu istaadhid. Furihiisii haddaad barato hormoneskaa ku istaadh, he's very happy. Adaa ka dhigay happy. Isaguna markaad adigu happy ka dhigtid, wuu kugu faraxsan yahay oo wuu kula dhacsan yahay, because waxaad keentay waxyaabo isagii ka farxiya. Iyadiina hormoneska farxaddeedu ku dhisantahay muxuu yahay? Gabadha waxaan ku idhi, guys, anigu horta kolleyba waad i aragteen xoogga waxaan saara ama waxaan u yaraa maaragtay liicsanahay xagga dumarka, because waan fahamsanahay anigu dumarka arrimahooda aad baan u fahamsanahay, halkay wax ka xun yihiin. Yacni naxariis badan, kalgacayl badan iyo jacayl badan baan u qaba dumarka, waayo waan garanayaa dhibtu xaggay kaga socoto iyo waxay dareemayso iyo khatarta iyo halista ay waajahayso haddii nolosha lala fahmi waayo. Gabadhii halis bay ku jirtaa, noloshii dhammaydna waa qofta ay ku taagan tahay. That's why, guys, igama aha, anigu ma ihi dadka ragga un ku mucaaridka ah ee gabadha xaggan aan idinku lahaayoo kale ma ihi. Okay, dullinimadana ma ogoli, iyo waxaan ku ori ninka kabaha daba siduuna albaabka la sii taagno koobka biyaha ah haddaan layla fahmayn. Markuu yimaado uu miiska soo fadhiisto, koobka waa soo shubaya, tafadal baan odhanaya. Okay, laakiin ismiskiinin maayo dee maanta halka sidii qof tuugsanaysa. Wallahi alcadiim, no, subxaan Allah, xarago koobka biyahana u soo dhig. Waa fahamtay? Waayahay gabadheey, wallahi waa ku jeclahay. Waxaa dhibta haysato dumarkii, guys, maanta markay dumarkii u baxeen dabadii ay shaqaynayaan, ha shaqo tagto, iyadoo shaqo tegaysa haddana weli waxay tahay dee mishiinkii carruurta dhalayay. Miyaa laga qaleeyey markii la yidhi adigu waad shaqo tegi kartaa, ninkiina uu bilaa camal noqday, ama hadduu doono haba shaqeeyo, ninkii miyaa la yidhi warya adaa uurka si yara qaadaya oo waatan iyadii shaqadaadii soo qabanaysa? No, tiisiina way soo qabanaysa, uurkiina waa sidaa. Hadday soo noqotona gurigiibay kala guraysa. Hadduu doono xitaa garan maayo guriga sii kala gur oo cuntada sii kari. Dadka ajaanibku way sameeyaan hadday gabadhu shaqo tagto. Walaalayaalay, dadka ajaanibka waxaa jira dad markay isguursadeen labaduba ay shaqaynayeen, gabadhii uur bay qaaday. Markay uurka qaado way tashadaan, waxay yidhaahdaan midkeen waa inuu ilmihii guriga u joogo, keeneebaa gurigii joogaya bay odhanayaan. Waxay doortaan labada ka shaqo fiican ee dakhli badan ayaa la yidhahdaa shaqadaadaynu badbaadinaynaa adaa, waayo dee kii lacagta yaraa hadduu yidhahda anaa shaqo tegayaa, dakhligan yari waxaa laga yaaba caa'iladii kafeyn maayo, faamligii. Marka waxay ku go'aan qaataan labadeena ka shaqo fiicanee dakhli badani shaqadiisii ha sii wado, kii kana gurigii ha soo fadhiisto. Sorry, ninku haddii shaqadiisu ka darajo yara tii gabadha, isagoo ku faraxsan oo ku qanacsan ayuu gurigii soo fadhiisanaya, ilmihii xambaaranaya oo gurigiisii kasii shaqaynaya, cuntadii sii karinayayo, dharkeedii sii maydhayayo, doorkeedii buuxinaya, booskeedii si qurux badan oo sharaf leh, oo ku dadaalaya gabadhiisina gurigii oo qurux badan u timaado, ilmihiiyo kaale arag iyo cuntadiiyo lasii kariyey. Uuma arko inuu wax isu dhimay. Subxaan Allah, noloshu waa saa. Xitaa diiniyan waa in sidaa. Haddii reerku ay ku kalifto gabadhii inay shaqo tagto, ninku waa inuu baaciyo wixii kale. Waxaa la rabaa un reerku inay survive garoobaan oo hore u socdaan oo farxad ku noolaadaan. Okay, Dakhligooda kii soo shaqaynayaaba waa kii kale, kii guriga ka shaqaynayaaba waa kii kale. Labadaba waa loo siman yahay, walaalayaal, labadaba waa okay. Laakiin idinkii sidee isu fahmaysaane balance ugu samaynaysaan weeyanta meeshii ka maqani. Haddaba gabadhii waatana markay soo noqotay, shaqadii ka timaado, iyadoo stresskii adduunka oo dhan sida, stresskii guriguna sugayo, maxaa ku dhacaya gabadha markaynu isweydiino? Xaalkeeda dhan gudaheeda, xitaa hadday aamusan tahay oo aanay hadlayn, xaalkeeda dhan waa Bariga Dhexe. Isma ogaa xitaa hadday doonto, iyadii baan is ogeyn, isagii baan dareemayn. Iyada waxay is leedahay un baaci, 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 baaci. Waad garateen, walaalayaal, anigu waa soo maray howlaha, waa soo maray anigoo shaqooyin adag, shaqooyin ma sheegiyo laybara, shaqooyin yacni maamulkoodu adag yahay ayaan hayn jiray, oo xilkoodu igu culus yahay, oo carruurtaydu yaryar yihiin oo biyo yihiin, oo waxaan ku odhi, subxaan Allah, gurigiina waxaan ku odhi, horta markay aada u yaraayeen shaqaale ii joogay, carruurtayda waan la shaqo tegi jiray because kumaan aamini jirin shaqaalaha. So that's another story, xilli kale adii ka sheekan insha Allah. Markaa gabadhii markay gurigii timaada, waxaasoo howlana isku baaciso, hormoneskeedii, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, cid og hal heerkay marayaan iyo khalkhalkay ku jiraan iyo dhibta iyada ay ku hayaan ma jirto. Habeenkii ma seexan karayso, habeenkii way fakerayso. Qofku waxaasoo stressa markuu sido ma seexdo, stressku hurdo kuuma keeno. Habeenkii oo dhanna way ku hurdo beelaysa, carruurtaa ku kackacaysa, wax kale, wax kale, wax kale, stress baanay kaba seexanayn. Markay meeshiina ku hurdo beesho, hormoneskeedu way sii khalkhalayaan, cortisolkeedii cirku isku shareeraya. Cortisolku waa hormoonka stresska, cirku isku shareeraya, caafimaadkeedii oo dhan wuu dumaya, hoos bay isu cunaysaa, isu dhammaynaysaa, quruxdeedii meesha way ka baxaysaa. Waqti ma hayso ay hagaajiso, ay iswadwado. Allaahumma hadday halasho meedhasho, wax kale kuma dari karto. Markaa guys, gabadhii markii hormoneskeedii saas u wada khalkhalaan, aanay haysanin cid fahmaysa iyo cid intay soo qabato odhanaysa, "Stop it, kana khaldano, kana khaldano, kana khaldana, sidan u saxo, san u saxo, san u sax," ma jirto. Okay, waxaa laga yaaba waxaasoo dhan ay waddo ninkiina inuu ugu daro. Waa fahamteen? Kelmad yar hadday kasoo baxdo oo ay wax tiraahdo ama istiraahdo ninkii la hadalo, dareenkaaga fahamsii, waxaa laga yaabaa in si kale loo arko, la yidhahdo waa calaacalaysa. Marka iyadii maxay noqonaysa? Iska aamusuno, hoos isu cuno, hoos saa isugu cunaysid, ku dhammaad, saasay ku dhammaanaysa. Hadhowna waxaan ku uri waa laga maarmaya, looma baahna. Ninkii maxaa looga baahan yahay haddaba? Inuu fahmo gabadhii hormoneskeedan aan kala miirmin. Xilliga bil kasta dhiiggii baa ka imanaya, hormoneskeedii way sii kacayaan oo way waalanayaan. Markay uurka leedahay way waalanayaan, markay umusha tahay way waalanayaan, markay stress yar dareento way kacayaan. Wax kasta way afagaranayaan, wax kasta hormoneskeedii shuush, hormoneskeedii saasun bay yihiin habeen iyo maalin. Haddaanu isagii la shaqaynayn oo aanu fahmayn hormoneskeeda, ayay gabadhan waa waxa weeyaan waa warshad dhan oo hormoneskaasaa wada. Ee adigu ninow, hormoneskeeda waxa kicinayana ka ilaali, waxa kuwa xun waxa kicinaya ka ilaali, hormoneskeeda fiicanna waxaa kor u qaadaya meeshii keen, si aad u caawiso gabadhani inaanay iscunin oo ay ku shaqayn karto tamar iyo caafimaad fiican. Isagii ma keeni karayo taa, waayo aqoontiiba ma laha. Soo ragow imaqlayo, dhegaysta waxyaabaha hormoneska dumarka xun dejiya, hormoneskooda fiicanna kor u qaada, si markaad markasta adigii hormoneskeedii fiicnaa kor u qaado, aad iyadii kala kulanto jacayl badan iyo farxad fara badan oo adigiina ku raali gelinaysa. Hormoonka farxadda u sababa dumarka oxytocin ayaa la yidhahda, guys. Oxytocin dumarka ku badiya, oxytocinka stara meeluhu ka starmoo dhan si uu jirhkooda ugu farabato waa in la sameeyo, guys. Raggan la hadlaya, okay? Dumarkana testosteronka, ragga waa inaad ku badisaan. Markuu qof kasta ka shaqaynayo hormoonkii fiicnaayo farxadda wehelkaaga keen meeshii waxyaabihii kicinayay.
Guys, qofkana farxad buu ku noolaanaya, qofkana farxad buu ku noolaanaya. Stresska ka yaraanaya ragga, dumarkiina stresskii baa ka yaraanaya, because masiibada ugu weyn ee dadkii haysata ee la isku furayo waa stress. Stresskii wixii keenaya haba kala duduwanaadaan, waa stress waxa la isku nacayo. Stresskana dumarku siday u qaabilaan way ka xun tahay say raggu u qaabilaan. Dumarku ma qaadi karayaan stress badan, guys. Wuu duminaya maskaxdoodoo dhan, buu kharaabinaya niyadoodoo dhan, hormoneskoodoo dhan. Dumarku waa very sensitive. Waa wax Ilaahay ugu talagalay gebigoodaba in sida qaruuradda loo koolkooliyo, waad fahamteen, oon xariiqna la gaadhsiinoo saa loo ilaaliyo. Ninkuu ka adkaysa fara badan yahay dumarka, stresskana si kale ayuu isagu u qaabila oo aan ahayn sida dumarka. Markaa guys, insha Allah ku dadaala arrimaha. Of course waa aqoon kororsigii waxaa istaara, laakiin guys, insha Allah xalaqado badanoo soo socda waxyaabaha sii xoojiya hormoonada fiican, because hormonesku waa fara badan yihiin, waynu ka hadlay insha Allah. Waa waxyaabo fara badan oo kala duwan, laakiin waynu yaro taataaban. Dumarka oo kale, dumarku inay iska yihiin masaakiin, in a good way baan u leeyahay masaakiin, yacni wax yaroo fiicanoo dadaxo shaxshaxayna iska yihiin. Waxa raaligeliya waxyaabaha yaryar, little things. Kaamay dalbaninoo diamond ii geliyo, waxaan ku uri adduunka isoo wareeji laguma odhanin. Dumarka waxa ka farxiya waa little things. Gabadhaadaad ku tiraa "Waan ku jecelahay", hormoonka oxytocinku kor buu u kacaya, wuu ka farxinaya. Hadda ka warrama, inaku arki mayno. Haddii jirhkeena inala tusi lahaa oo daahayna looga qaado, kelmaddeena afkaa ka soo baxda ama hormoonka xun bay kicin ama ka fiican bay kicin. Maaragtay mashiinka yar isku xidhay wadnaha ee dhid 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 sameeya, waa saas oo kale. Marna waa lagugu qaaday hormoonkii fiicnaa, marna dhulkaa lagaa dhigay, kii xumaa baa lagugu qaaday. Haddana waxaan ku waa caynkaa. Kelmaddeera afkeena kasoo baxaysa, guys, waa muhiim. Ninoo gabadhaada haddaad intaad subaxii kacdo wax yar usii samaysid, aad ku fakerto hawshan kasii yaray hawl yaraynaya, anything, ubax yar aad u keento gabadhaada, "Waan ku jecelay" aad ku tidhaahdo, maanta hawsha iska daa, waan ku saaraya, ayayna keen waqti soo wada qaadane. Waxyaabaha yaryar ayaa kaaga filan gabadhaadu markasta inay ahaato happy, inay niyaddu u dhisnaato, inay hormoonka oxytocinku kor ugu kaco, inay gebigeedu waxaan ku uri hawada dhexe marayso farxad. Little things, little things, lacagi kaagama baxayso hadday doonto. Waxaa yaryar baragga waxyaabahan kaga xanaaqo waxa weyn, waxaa yaryar baa laydinka la'yahay ee basiidka ee bilaashka ah ayaa lagaa la'yahay ee gabadhaada wax badan u taraya. Waad garatay? Keena waxyaabaha yaryar meesha, fakero, maskaxdaa laga shaqaysiiyo. Okay, gabadhaada tacab gasho. Gabadha iyadu habeen iyo maalin tacab bay gelinaysaa. Walaalayaal, horta dumarkaana ka awood badan ragga. Hadday noqoto xagga niyadda iyakaa ka awood badan, hadday noqoto xagga jidhka iyo tamarta iyakaa ka awood badan. Waxay gabadh isku baacin kartay, qaban karto howlo kala duwan gudaha iyo dabadaba, ninkuma qaban karayo. Marka aragoo idinka waxaa laydinka baahan yahayuun, gabadhaadu waxay ku shaqaynsaa gebigeeduba hormones. La shaqee, la shaqee oo maalintii shaqada ku maqantay cuntada usii kari oo usii diyaari. Ha la isu shaqeeyo, guys. Dhinac keliya yaanay sheekadu ahaanin, one sided yaanay ahaanin. Sheekadu maa one way, waa two way street. Okay, adigu wax keen, adiguna wax keen. Anuu taasaan aaminsanahay. Wasay diintu tiri, wase cilmigu yidhi, wase khayrka iyo faa'iidadu ku jirto. Waa in tacab la iskashado. Qof keliya maaha inuu isfaaruqiyo oo uu maaragtay isagii uun wax wado. Iminka waxaa laga yaaba dad fara badan inay videoga ka faa'iidaystaan, laakiin iyakii meeshii ay keenaan tacabkii, laakiin qofkii kale weli halkiisii taaganyo aanu keenin. Waad fahamteen? Way dhacaysaa, way jirtaa. Dad baa jira aan loo taag helayn, rag baa jira aan loo taag helayn. Maanta hadday halkaa dumar fara badani ka faa'iidaystaan oo iyakii fahmaan waxoo is yidhaahdaan maanta keena arrimaha ragga hormoonkooda fiican, testosteronekooda kor u qaadaya, ninkii waxaa laga yaabaaba inuu kusii bo'o oo is yidhaahdo way ku jecesha oo kaarmaamri mayso, way kugu waalatay. Saasuu u fasiranaya hadduu doono. Taasoo kale waxaan odhan lahaa gabadhay adigu fahamsii. Waxaad tidhaahdaa Ikhtiyaarkaygan ku keenaya arrimaha, waayo hormoneskaaga fiican baan raba inaan kor u qaado, anigana kuwayga fiican ku dadaal inaad kor u qaado, oo waxyaabaha yaryar ee kaa farxinaya u sheeg: "Waxaanan kaaga baahnay, waxaasan kaaga baahnay, waxyaabaha caynkaasa haddaad keento meeshii, aniga farxad bay i gelinayaan, niyadday ii dhisayaan." Farxaddan iyo niyaddan la dhisayo waa hormoonkii fiicnaayo kor u kacay. Waad garateen? Marka waxa weeyaan dabeecadaha noocaasa, guys, ee qof kasta kale uu ku caawin karayo in meeshii insha Allah la keeno. Raggu waxay iska jecel yihiin oo hormoonkooda farxadda ama dee hormoonkooda testosteronka kor u qaada waxa weeyaan oo kamida waxa weeyaan inay gabadhiisu markasta u baahan tahay. Baahida kama hadlayno, baahidii qolka hurdada kama hadlayno, taasoo keliya lagama hadlayo taa, ee inuu dareemo nin, inuu isagu meeshii weli nin ka yahay. Way jecel yihiin raggu taa. Okay, maskaxda loogu yaro buuxiya. Xitaa haddaad isku filan tahay, waxaa laga yaaba gabadhii hadday shaqaysanayso, isku filanto, lacagteedii soo saaranayso, inay iska dhaadhiciso: "Uma baahni, waan isku filanahay." May, waad u baahan tahay. Ilaahay baa yidhi waa la isu baahan yahay, oo maaha un xagga yacni guurka. Dee maad garanaysaan, guys, intimacyga? Soomaaliga kelmad fiican oo lagu yidhahdo miyaani jirin? Qolka hurdadun baa la odhanayaa. Marka guys, waa la isu baahan yahay. Qofna qof kasta inuu qofkii kala dareensiiyo inuu u baahan yahay, ninku inuu gabadhiisii dareensiiyo femininitygeeda, gabadhnimadeeda, koolkoolisto, maaragtay. Maaha gabadhiina in culayska adduunyada inta laga badiyo ay nin iyo naagis ku noqoto. Waxaa taf naga dhigay in badan baanu nin iyo naagis ku ahayn, caruur koriya, dabad kasoo shaqeeya, gurigii maamula, laakiin maaha miisaan saxa maaha. Waa markay duruuftu kugu qasabto waa inaad ka dabaalato, aad noqotid hooyo tough ah oo caruurteedii korsan karto, isdaberi kartaa. Okay, laakiin that doesn't mean weli uma baahnid nin nolosha aad la qaybsatid, wehel nololeed. Maskaxdaa wehel laga yahoo, niyaddaa wehel laga yahay, maaha uun jirka uun maaha. Markaa guys, insha Allah videoga wuu dheeraaday, laakiin insha Allah nuxurkiisi waad hesheen. Ragga testosteronekooda kor u qaada, dumarow, rago idinkuna dumarkiina oxytocinkooda kor u qaada. Hormoneskaasi waa hormoneska nolosha ku taagan tahay, guys, waanay badan yihiin. Xanuunada waxaa laga qaada, guys, hadday hormoneska farxaddu hoos u dhacaan oo kuwii xumaa ay nagu farabataan, xanuuno, kansarka nooc kasta, difaaca jirka iyo immune systemku dhulkuu gelaya, madax xanuuno, maxay maxay, maqaarkaagu wuu dumaya, wuu isku baaba'aya, wax kasta waxaan kuhi zero bay kaa noqonayaan. Sababtuna waa stress. Labadii qof markay isguursadaan, maaha inay isku noqdaan cadowo, mid kasta kii kale stresskiisa kor u qaado oo noloshoodii noqoto waali iyo cidhiidhi. Anigu hal qof ma idinku jiro dadkan la shaqeeyo oo dhan, hal qof kulama taliyo furitaan, because Ilaahay taa hortiisa ma qaadi karayo, xalna maaha, never ever. Anigu qofka isagaan u daayo go'aanka. Anigu talada waxaan soo dhigaa uun khayrku ku jiro miiska soo saaro. Qofka isaga xorriyadda u leh, waayo adaa noloshaadii iga og. Haddii guurkaagu yahay maanta guurarka nooca naftaadu khatar ku jirto, adaa ka go'aamin karaya. Laakiin taa iyadoo saa tahay, haddana ma odhan karayo qofkii ka cararo, iska fur, because waa mas'uuliyad, walaalayaal, hadalkaasi. Laakiin naftaada hadday halis ku jirto, qofkani waalan yahay oo uu kuugu hanjabayo dil, oo habeenkii aanad gab aynas leedahay goormaad dhiman, taasi nolol maaha. Marka aday kuu taala taasi ugu dhaqsaha badan sidaad go'aan uga gaari lahayd. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, videogan qaybtiisii horena waan idinku sheegay, waxaynu ka hadlaynaa dadka guurkoodu yaro ciladaysan yahay ee labadiiba u soo jeedaan inay xal keenaan, meaning labadii qof way israbaan, laakiin waxaanay labadan qofi fahamsanayn dhibaatadu halkay ka socoto, mushkiladuhu halkay ka imanayaan, laakiin way raadinayaan, way garan la'yihiin. Labadaas qof weeyaan, walaalayaal, dadka waxaanoo hadalay anfacayo. Laba qof oo isnacay oo aan is arki karayn, ama mid kii kale naco aan arki karayn oo la noolaan karayn, maynu sheegin, maynu sheegin, walaalayaal.
Laakiin diiniyan markasta waxaa fiican, guys, in guurkii lasii wado. Dhib kastoo aad kala kulantid, waxaa la raba inaad meeshii keentid dulqaad iyo sabir iyo markasta inaad kasoo kabatid niyadjabka. Niyadjab badan ayaa laysku sameeyaa, si gaara ragga keena niyadjabka, weliba hadday khiyaamo meeshii timaado, uu ninku markasta gabadhiisii ka daba wareegayo oo uu naago kale raacraacayo. Gabadha niyadjab fara badan ayaa ku maqnaanaya. Markasta uu gabadhiisa khiyaameeyo, niyadjab aan yarayn oo ay adagtayse uga soo kabato ayuu uula yimi. Hadday gabadhaasi door bido inay sii wado guurkiyo sii joogto, ka nacasnimo maaha ee waa ka garaadkeeda iyo wax hagaaji oo sabirkeen oo Ilaahay kaasho. Isagii hadduu u arko nacasnimo iyo weli way kula joogta adoo taa ku sameeyey, uu haddana ku celiyo mid kale, isagay markaa wax weyn ka khaldan yihiin. Aakhirana waxa u taala dhibaan yarayn. Waxaa la rabaa marka ninka gabadhu saamaxdo inuu isagii noloshiisa inta ka hadhay ku jiro iskarbaash iyo nadam, regret, uu regret gareeyo falkaa xuna uu la yimi iyo siduu gabadhiisa uga masixi lahaa, uga meydhi lahaa niyadjabka uu u sababay. Laakiin walaalayaal, ninku hadduu kugu celceliyo waxyaabahan, waxaan kuri nin caqli meesha ku haya maaha, nin garaad meesha ku haya maaha. Waxa weeye kaasi mid waxaan kudhiba anigu kadeedan baan u arkaa oo aakhirana aanay waxba kaga horeynin. Laakiin adigu khayrkaaga shaqayso, intaad sabri karto, intaad wax hagaajin karto hagaaji. Ugu dambeyn waxaan idinkaga tegaya, guys, adigu kaga horee ninka inaad hormoneskaaga fiican kor u qaado. Adigu isqanci, adigu kor u qaad hormoneskaaga fiican, ha sugan cid korkuugu qaada, insha Allah. Waynu sii wadayna mawduucyadan, guys. Videogan halkan idiin soo dhigaya wada taabta, sawirka taabta. Sawirka markaad taabato, videogiibuu ku geynaya oo dhammaystiran. Videogan xilli xun baan soo dhigay, daawasho badan muu helin, aadna wuu u faa'iido badnaa. Ka faa'iidaysta. Kan markaynu dhammaysano, kan haynoo ahaato ballantu. Farta ii wada saara, insha Allah aynu kaa iskugu nimaadno. Aadna waa u mahadsantihiin waqtigiina. Ka faa'iidaysi fiican, insha Allah. Videoga kusoo taageera reer qurba joog, insha Allah, in qaybta like iyo shareka sakada inaad raacdaan. Meeshay ku qoran tahay "thank you guys" taabta, kusoo taageera channelka waxaad kusoo taageeri kartaan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo guys, macluumaadkan waxaan ku uri anigu markaan dadka la shaqeynaya, waa idiin sheegaya runta, markaan dadka la shaqeynaya, guys, saacaddii waa u jabiyay $25 saacaddii ayaan ku shaqeeya. Markaan dadka la shaqeynaya, la talinayo, $25 saacaddii, okay? Caalamka $50 ayaa lagu shaqeeya, $100 iyo saacaddii ka badan. Dad fara badan oo idinka midi way ogyihiin, si gaara Umu Axmed oo Maraykan joogto way fahamsan tahay, because commentka aad bay igu soo qortay asay waxaanoo macluumaada oo aad dadka bilaash u siinaysid lacag baa lagaga qaada. I know, markaan private ula shaqeynayo waa kaga qaada, laakiin idinka waxaa idinka soo codsanaya as a thank you iyo mahadnaq, meesha thank you-ga taabta, guys. $2 iyo dhowrka dollar eed bishii halkaa kusoo diraysaan as a thank you, waxaad macluumaad nala wadaagtay, guys, waa muhiim, insha Allah. Waayo qofka waqtigiisa iyo cilmigiisa, insha Allah, in la appreciate garaynayo oo la qadarinayo, insha Allah, way fiican tahay in la muujiyo biidni Illahi tacaala. So guys, insha Allah ku dadaala, ku dadaala. Aadna waa u mahadsantihiin iyo videoga dambe. Thank you.